Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa xalay xilli dambe soo saaray afartii kursi ee ka dhimanaa xubnaha aqalka sare ku matali doona Jubbaland 4ta sane ee soo aadan. Axmed Madoobe oo ka jawaabaya baaqa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble iyo cadaadiska beesha caalamka ayaa hadda u dhaqaaqay inuu dhammaystiro liiska sanatarada. Afarta kursi ee xale la soo saaray ayaa dhammaan laga reebay xubnihii ku fadhiyey 4tii sane ee lasoo dhaafay, waxaana hadda ku tartamaya siddeed qof oo cusub. Haddaba waxaan warbixintan ku eegaynaa siddeedda qof ee lagu soo qoray inay ku tartamaan afartan kursi iyo xubnaha loo badinayo inay ku soo bixi doonaan. Kursiga koowaad ee afartan kursi waxaa ku tartamaya Leyla Nuux Maax iyo Xareede Maxamed Sheekh. Kursigan waxaa 4tii sane ee lasoo dhaafo ku fadhiyey Axmed Macalin Cumar Nadiir. Kursigan waxaa la saadaalinayaa inay ku soo bixi doonto Leyla Nuux. Kursiga labaad ee shaxdan ay soo saartay Jubbaland waxaa ku tartamaya Ibraahim Owgaab Cismaan iyo Farxiye Macalin Cabdi. Waxaa meesha laga saaray xildhibaan Axmed Cabdixafiid Maxamed Bulsho oo kursigan ku fadhiyey 4tii sane ee lasoo dhaafay. Kursigan waxaa talada ugu badan ku leh guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland oo kursigani uu yahay xisaabta reerkiisa ku leeyihiin xubnaha Jubbaland ee aqalka sare. Kursigan waxaa loo badinayaa inuu ku soo bixi doono Ibraahim Owgaab. Kursiga saddexaad waxaa ku tartami doona Maryan Faarax Kadiye iyo Samsam Maxamed Bishaar. Kursigan waxaa 4tii sane lasoo dhaafa ku fadhiyey Xasan Faarax Xujaale. Kursigan waxa uu ka mid yahay labada kursi ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku leedahay beesha hoose ee hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Waxaa la filayaa inay kursigani ku soo baxdo Maryan Faarax Kadiye. Kursiga afraad waxaa ku tartamaya sanadkan Xasan Daahir Yarow iyo Cali Maxamed Cali. Kursigan waxaa hore ugu fadhiyey guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee aqalka sare Mawlid Xuseen Guhaad. Xulashada kursigan waxaa talo badan ku leh hogaamiye ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Waxaa kursigan laga leeyahay gobolka Gedo. Marka la eego labada xubnood ee ku tartamaysa sanadkan, waxaa muuqata inuu isbeddel ku dhacay jufo hoosaadkii kursigan haysatay 4tii sane ee lasoo dhaafay. Kursigan saadaal degdeg ah lagama bixin karo, waxaana loo badinayaa inay labadan nin si saxa u tartami doonaan, walow uu maamulka Jubbaland quudaraynayo inuu soo baxo Xasan Daahir Yarow. Sidaas ayuu hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ku soo gunaanaday liiskii siddeeddii kursi ee aqalka sare ee Jubbaland. Marka dib loo eego afartii kursi ee hore iyo afartan, waxay ka dhigan tahay inuu Axmed Madoobe bedelay lix ka mid ah siddeeddii xubnood ee Jubbaland ku matalaysa aqalka sare 4tii sane ee lasoo dhaafay. Maamulka Galmudug ayaa hadda ah maamul goboleedka qura ee ay ku harsan yihiin xubno ka mid ah aqalka sare, balse waxaa la filayaa inuu hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor degdeg u shaacin doono liiska labada xubnood ee ka dhiman xubnaha Galmudug ku matali doona aqalka sare ee baarlamaanka soo socda. Maxay kula tahay adiga?